Wiilka ay dhahayo wiilka dhalay. Anaa waxaa idhi cunuga anaa fiirinaya, naagta sii cararaysa soo qabo. Cunuga aniga gabadha anaa u gallay, isagoo bartaan yaallo, labada dhaguhuna dhiigga ka socdaan, madaxuna jaban yahay.
Dekada Etoobiya marka hadda miiska u saaran ee la caddeeyey waa Saylac wey.
Etoobiyay, maxaa tidhi? Dekedaan u socdaayoo Farmaaja baan baan baa tidhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaad ii rajeynaa adinkoo caafimaad qaba maalintiina taa muuqaalkaas si nabad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena saa ula socotay maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa wax walbo dhacay, dhacdooyin iyo weli wax kastoo Soomaaliya ka dhacay. Subscribe share, sidoo kale muuqaalkan la garay channelkan waa channel keliya waxyaabo badan oo kaa qarsoon aa kala socon kartay. Marka soo dhawaada. Waayahay, sida muuqaalka sare ku saartay, inkastoo muuqaalkan uu yahay dhowr qodob oo ilaa laba qodob meelaha, laakiin waxaa u daran qodobka ugu horeeya oo ah dhacdo xanuun badan oo Kismaayo ka dhacday kadib markii naag shaqaale ah ee si xun u dishay cunug yar oo 3 sano jir ah. Haddaba waa 3 sano jir. Haddaba haddii aad tahay hooyo fiyow oo fiican, caruurteeda haysan karto, amba aabba fiican, caruurtaada heeso oo weligaa shaqaalaha uga tegin. Muuqaalo waxaa jira canuga yar ee sakiirka laga soo qaaday, madaxa dhan waa burburay, si xun bay u dishay. Horta waa geeriyooday oo canuga ma noola, balse naagtii shaqaale ahayd ayaa gacanta lagu soo dhigay kadib markii ayadoo ku dhudhuumanaysa xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Kismaayo. Naagtii gacanta ayaa lagu soo dhigay. Qodobka labaadna waa Etoobiya oo qorsheynaysa in dhul kamid ah dhulka Soomaalida ay qabsato, ayadoo rabto inay takad si xooga ku qabsato, iyo weliba Soomaalida oo qaab qabyaalada weli isku sii nacayo, laakiin ayagana lagu mashquulsay. Waxaan ka bilaabaynaa qodobka ugu horeeyo. Dhacdo aan weligii arkin intaa social media ku jira ee Kismaayo ka dhacday. Naag shaqaale ah ayaa waxa ay si xun u dishay canug yar oo 3 sano jir ah. Horta waa doqonnimo adigoo fiyow oo ilmahaaga heesan karo inaad shaqaale u wacatid oo aad dhahdid cuntada ii kari, ilmaha ii hay, ilmaha ii kori, ilmaha igu qubay. Horta waa qalad. Ya tan tusaalaha kuu noqoto, canug yar oo ay shaqaale dambe disho, tan ha ugu dambeyso. Naag shaqaalaha ayaa magaalada Kismaayo waxay si xun ugu dishay canug yar oo 3 sano jir ah. Sida la sheegay waa 3 bilood, sorry, haddaa 3 sano dheh, waa canug yar oo 3 bilood jiro. 3 bilood, 3 bilood maxaa laga dilaa marka? Midda kale, 3 bilood canug dhalan sidee shaqaale lagu aaminay? Bismillah, dadka qaar moogta fudeed ka batay. Naagtii shaqaaleed marka ugu dambeyn waa lasoo qabtay ayadoo ku dhudhuumanayso xaafadaha magaalada Kismaayo lasoo qabtay, gacanta lagu soo dhigay. Koley naagtaas waxaa dhihi lahaa canugan saqiirka ah ee 3 bilood jira ee dishay ha laga waraabiyo waajibkeeda, ya ha loo aara canugaas yar. Dadka markada ayagoo fiican shaqaalaha ugu taganaya caruurtooda, waxaa dhihi lahaa tan tusaale hadii noqoto. Bal dhacdoo dhammaystiran ila daawada, laakiin muuqaalka ma soo sidee karo. Waa canug yaroo dhiigaayo, dhigihii dhan baqbaqeen, indhihii dhan lagala baxay, si xun loo dilay. Muuqaalkaas YouTube-ku ganaaxi karaa, ganaaxa kala kulmi karaa, ma soo siiday karo, laakiin dhacdada keliya ila daawada bal. Subxaan Allah.
Maahir Saacid Xasan waa wiil dhalan 3 bil. Sida la sheegay waxaa dil u geystay gabar shaqaale ka ahayd gurigooda oo ku yaala xaafadda Farjano, waaxda Sayidka ee degmada Kismaayo. Ciidanka booliska dowladda Jubbaland oo marka ay xogta gaartay howlgal ka sameeyey xaafadda ayaa gacanta ku soo dhigay gabadha lagu eedeeyay dilka Maahir Saacid Xasan, waxayna saraakiisha booliska inoo xaqiijiyeen inay baaris wadaan. Telefishinka dowladda Jubbaland oo booqday guriga uu falku ka dhacay ayaa la kulmay qaar ka mid ah dadka xaafadda.
Wiilkaana soo maray, wiilka dhalay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Albaabku soo gargaraaca, waa laga furay, gabadhaa ka furtay. Soo galku gudaha usoo gudbay, dushay kaga qataartay, way carartay. Wiilkii guriga soo galay, aabbaa cunugii way dishay bay ku yidhahdeen ciyaalka. Albaabkii buu soo fulay iyo xoog buu usoo garaacay. War albaabka iga furay, iga furay. Anaa kusoo orday, albaabkan ka furay. Albaabkii markaan ka furay, gabadha waxay sii ordaysaa fillada maarata shishadeeda, jiirada markaasay gelaysaaba. Waan soo ordaa, waxaan idhi war maxaa kugu dhacay? Si wiilka waa disha, naagtu waa meyd. Saan waryaa naagta soo qabo. Cunugii baan gadaal ugu noqda. Cunuga haddaan soo qaado waa meyd. Furay, wuxuu yidhi islaantaas carartay cunugee dishay, cunuga fiiri buu yidhi. Wiilka ay dhahayo wiilka dhalay. Anaa waxaa idhi cunuga anaa fiirinaya, naagta sii cararaysa soo qabo. Cunuga aniga gabadha anaa u gallay, isagoo bartaan yaallo, labada dhaguhuna dhiigga ka socdaan, madaxuna jaban yahay, indhuhuna waaba rognaayeen. Markaan u galayna dhulkay la dhacday cunuga, dhulkay la dhacday. Cunuga yaraan waraysto, idhi maxay habar ku samaysay? Wuxuu yidhi dhulkay la dhacday, labada lugood ay qabatay, cunuga dhulkay la dhacday. Shaqaale ahayd oo u shaqaynaysay reerka. Maamada dhashay waa maqnay, shaqay saaka u kalaadoo ku maqnay. Annagoo dariskeeda ahayd baa ugu horreynay dad wiilkoo markaa shaqo ka yimid oo soo galay guriga.
Aamino Muuse Cali waa ayeyda dhashay aabbaha dhalay wiilka dhintay ee Maahir. Jubbaland TV ayuu u sharaxay sida uu falku u dhacay.
Wiilka dhalay hooyadiisana, wiilku halkaan madaxa intaana duunsan tahay, dhiigna ka socdo, gabadh Gabadhaan ay hayso oo saas dhabta uga haysaan halkaa ugu imid. Waan qaadnay, isbitaalkaan geynay. Inuu meyd yahaan aan gargarin weyne, isbitaalkaan ka soo xaqiijinay inuu meyd yahay. Waan soo celinay, sidaan halkaa ku keenay. Naagtiina markiiba guriga la furayba oo aabbihiis wiilkaa ugu soo horreeyey wax soo gala. Halkaas markuu albaabka soo galay bay intaa halkan ka wareegtay carartu yidhi, marada dhexda ku xiratay. Anigu waa yaabay yidhi, waxay la carartaan garan waaye. Gurigaan galay, wiilkoo saa u kala waran oo dhiigga dhegta ka socdaa miduu dhan. Markaan soo baxana wayba carartay, gurigana kor bay iiga xirtay yidhi. Reerahaasaan u qalsado guriga iga furay buu yidhi. Meeda naagta way sii ordaysay, sidiiba hadda lagu laayay ku maqanta. Way baxsatay hadda, laakiin boolisku wuxuuna leeyahay waa lasoo wadaa.
Fatxi Xasan Cumar waa hooyada dhashay Maahir Saacid Xasan, wiilka la sheegay inay dishay gabadha shaqaalaha, waxayna sharaxday sida uu falka u dhacay.
Hooyada cunuga dhasha ahay, saakaasoo caafimaad qabaa iga tagay. Meel shaqada aad shaqadanoo jooga lisoo wiilkaagu dhintaa lidhaa.
Sidee wax u dhaceen lagu sheegay? Sidee wax u dhaceen marka?
Marka wiilkaygaa wareysto ay maxaa jiraan ku yiri, lugahay qabatee dhulkay ku garaacduu dhehe. Naa maxaa markaan dhehna aabbaa soo galay. Aaba cunuga way dishay markaa dhihi lahaana iriday ku khataarto way carartuu dhehe.
Gabadh maxay ahayd iyada?
Gabadha shaqaale ahayd, aniga ii joogta way ii shaqeynaysa.
Cunuga intee bilood uu jiraa?
Cunuga bishii saddexaadu hadda ka baxay, bishii afaraaduu galay. Marka waa kaasa.
Qadro Jaamac Mursal, guddoomiyaha xaafadda Farjano oo booqatay guriga uu falku ka dhacay, ayaa Jubbaland TV u sheegtay in gacanta lagu soo dhigay gabadha dilka lagu eedeeyey.
Maanta waxaa ka dhacday dhacdo, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saqiir yar baa maanta lagu dilay. Abaaray markay ahayd 4 saac iyo bar subaxnimo markay ahayd, gabar shaqaala baa guriga looga tegay ee ciyaal yarar baa guriga joogeen. Sida warbixinta ay nagu soo gaadhay waxaa weeyaan gabadha shaqaalaheed baa dishay baa laleeyahay. Sida warbixinta ay nagu soo gaadhay, gabadhi waa la qabtay, maxaa la dhihi jiray, saldhigga booliska gacanta ku dhigay oo ku haayaan, saldhigga booliska gacanta ku haayaan. Xaafadda Farjano dhacdada waxay ka dhacday khaasatan waaxda Sayidka, saldhigaana gacanta ku haayaan, wixii baaridan ayagaa sameynaya.
Haye, dadka aaminsan in shaqaale la-aan la noolaa karin, tan tusaalaha idiin noqoto. 3 bilood canugu yar ee dhalan ayaa saa loo galay. Muuqaalka daran wallahi, muuqaalka ma soo dhigi kara halkan. Telegramka buu yaalaa qofkii rabo oo Telegramka waa lasoo dhigi karaa muuqaal dhidhigla, laakiin YouTube-ka ma ogolo muuqaal qof dhaawaca ama qof la dilay in lasoo dhigo. Haddii kale channelkeyga ayaa hawada ka bixi kara. Marka muhiimadda waxay tahay dadka ayagoo fiyo oo fiican ilmahooda shaqaale ugu taganayo. Walaalayaal, tan tusaale haddii noqoto, caruurtaada shaqaale ha ku aaminin, ilmahaaga adi hayso. Saqiir 3 bilood jir ayaa la dilayaa maanta. Naagtii marka waa la hayaa, gacanta lagu hayaa. Haweeney weyn waa, Ilaahay weyn. Waxaa lagu sheegay da'deeda 32 jir waaye. Waa naag weyn yaa 32 sano jirta, gacantan lagu haya. Waxaan rajeynaa insha Allah tiirka in la geeyo. Horta weligay ma arkin naag la tooganaya bani, gabar la tooganaya ama dumar qof ah weligay ma arkin. Qof taansa in waajibkeeda la mari doona rajeynaya. Waayahay, qodobka labaad, Etoobiya oo dhulka Soomaalida qayb kamid a ka qabsan rabto tegad. Ra-iisul wasaarahooda wuxuu leeyahay ilaa tekada rabnaa, wadahadal ku rabnaa, wadahadal ku weyna, dagaala ku rabnaa. Soomaalidina qabyaalo la isku dagaalaya, Laascanood ha la isku dagaalo, Xamar ha la isku dagaalo, qabiil ha la isku naco. Anagana Amxaaradii iyo Xabashadii anaga nagu maqan yihiin oo waxay rabaan dhulkeena ay qabsadaan. Idinkana waxaad busy ku tihiin nafsadiina, sida qabiil qabiilka wax ugu sheegi lahaa, sida isku dagaali laheedeen. Etoobiya waxay wadaa qorshe, waxay diyaarsatay ugu yaraan 40,000 oo ciidan oo dhulka ay diyaarsatay iyo kuwa badda ah, kuwaasi oo xoog raba inay ku qabsadaan degmada Sheekh Berbera dekeda ku taalo, ama Jabuuti ay rabaan ama Garaacday rabaan, ada dhul Soomaaliya rabaan. Kuley Soomaaliya Ilahay u maqan. Marka ayagana diyaar garow kuma jiraan, qabyaalad dhinac kale dagaala ka socdo, dhinac kale ciyaal weerar ka jirto, Ilahay u maqan. Laakiin sida la qiyaasayo, after 10 years Ethiopia qorshahan way sameyn doontaa.
Dekada Etoobiya marka hadda miiska u saaran ee la caddeeyey waa Saylac wey. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed maanta wuxuu la kulmay madaxweynaha waddanka Ruushia, uu la kulmay Vladimir Putin bay kulan wada qaateen. Waxa uuna ka codsaday in gacan laga siiyo sidii shacabkiisu ay ku heli lahaayeen dekad iyaga ay leeyihiin oo bad ay ku heli lahayen. Vladimir Putinna wuxuu ku dhawaaqay oo uu weliba ajiibay codkii uga imaaday iyo codsigii uga imaaday Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayuu ajiibay. Etoobiya oo caddaysay mowqifkooda ay ku doonayso in ay ku qabsadaan dekada Saylac ee deegaanada Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo kulan xasaasi ah la qaatay madaxweynaha waddanka Russia, kana codsaday in gacan laga siiyo sidii ay shacabkiisa dekad ku heli lahaayeen. Xog faahfaahsan ayaan idinka haya. Saaro shargaray oo la wadaaga Asxaabtiina kaleeto, insha Allahu tacala, like-tana waa muhiim, dharka siiya hadduu Eebba idmo. Sidaa wada ogsoonnahayba, intuu Muuse Biixi duulaanka uu kusoo ahaa deegaane isagu lahayn SSC ee halkaasi iska cel uu lahaa ee Dhulbaanta iska celi lahaa ee uu la dagaalamayay, xaggaasa Etoobiya u tabamartay ee dekadii Saylac baa gacanta ka baxday. Dekadii Saylac Etoobiya way u hub urursatay, way u diyaar garowday, ciidamadii ugu badnaa oo militariga ee xuduudda soo dhoobtay. Horeyna waxay u diyaarsatay ciidamadii badda iyo waxa weeye maraakiibtii badda uga howlgeli lahaa bay diyaarsatay. Ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya Abiy Axmed maalmihii ugu dambeysay wakaad maqlayseen munaasabadii uu ka hadlayay Addis Ababa ka dhacday, uu lahaa shacabkayda 130 iyo intaasoo milyan ka badan, intaa ka badan bad la-aan ma ahaanayaan, waa inay bad iyo dekad Etoobiya leedahay wax kala soo degto, waxna ay ka dhoofsato iyadoo ay leedahay waa inay hesho. Xaggey ka helaysaa marka? Halkay ka heli kartaa? Jabuuti waa la ogsoon yahay, muddo way dagaalami kartaa, tabar habtar yaraatay way dagaalami kartaayo dekedeeda Tajuura at least xataa way yar difaacan kartaa. Eritrea, Etoobiya Eritrea ways yaqaanaan, iyadoo la aqoonsanayn bay la dagaalami weyday oo Etoobiya waxa weye ciidamadeeda la qaqabtood moodaa in waxa weeye cayayaan uu qaqabanahayo, oo aada ogeydeen dagaalkii Badhama la baxay ee 97-dii iyo dhacay 98-dii iyo ilaa 2001-gii intaa socday, Etoobiya jabka kasoo gaara waad garanaysaan. Oo dekedeeda Casab way adag tahay inay qabsato, jabhaday ku hubayn kartaa, mudday qaadan kartaa, aad bay u adag tahay. Dekada Etoobiya marka hadda miiska u saaran ee la caddeeyey waa Saylac weeye, dekada Saylac weeye. Muuse Biixina warkaa gafuurka taagahaye waxa weeye deegaano dadkii lahaa u tashadeen.
Etoobiyay, maxaa tidhi? Dekedaan u socdaayoo Farmaaja baan baan baa tidhi. Soo soco, aadna soo soco, soo soco sidaadey. Alla alla, waa lagu sugaaye. Soo soco, soo soco Etoobiya, adiga waabaanu kugu janno teganaabe. Barya culustan malaa dee waanu ku naargalaynaa waddanka iyagii nagu haysta iyagu iyo xadka iyagiiye. Heedhe, waa dhiig islaambe, laakiin suma wallaahi heedhe atarabatubatakatabatigre watuka kika Etoobiyaan, wallaahi idinka waad ku janno teganaaye, bilaahi tallah. Waa kuwii Ilaahay yidhi jannada lagu gelay weeyaan, ee kabcadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam weeraray weeyaan. Markaa kuwaasi waxay naga qaadayaan iyo dhul wallaahi baana jirna. Islaamaha waxaan ku ihi qoryaha qaadanaya kuwaase, Somaliland mid bay noqonaysaa kuwaase, laakiin hooy.
Annaga ha noola imaniyo yuu hoobiye ku socdo Muuse kugu dhicin. Hoobiye Muuse ku socdo meeshan yuu kugu dhicin.
Jigjiga Itoobiya maaha, Soomaali baa degtaa.
Dee yaa iskale Ethiopia markaa? Yaa iskale?
Soo dhawaada.
Soomaali.
Ha la yaabin muuqaalkan, muuqaal ka run badan weligay ma daawan, muuqaal ka xanuun badanna in dhaweyd ma daawan. Muuqaalkani wuxuu ka turjumayaa meesha dhabta ah ee maraysa ummadda Soomaaliyeed, heerka dhabta ah iyo bartaynu taagannahay buu ka turjumayaa ee xaqiiqada ah, waana muuqaal run ah. Ninkaa dhallinyarada ee Soomaaliyeed iyo malaayiin isaga la mid ah, 90% dhallinyarada inoo kacday jiilalkii dambe, waxay aaminsan yihiin waxaa la yidhaahdaa dalkeenna caasimadihiisa kuwa ugu waaweynaa weliba ee ugu qadiimisanaa inaanan inagu lahayn, sida Gaarisa, Jigjiga, iwan kuwa la midka. Waa meesha aynu maranno, heer baynu marannaa aynu kala garan weyno dowladihii shisheeye ee inaga haystay iyo deegaankeennii aynu inaynu inagu leenahay, aynu xitaa lahaanshiyaheenni aynu ka tanaasulay oo aynu nidhaahno xitaa dee dalkaas inaga haysta oo Soomaali baa leh waa dow, laakiin aanu nidhaahno maba lihin, Etoobiyaan baa leh ama Kenyaati baa leh inaanu nidhaahno, oo ay dhallinyaradeenni waxaa aaminsan yihiin. Waana waxa dhabta 90% sida dhallinyaradeenni aaminsan yihiin. Ninkan dhallinyarada hadda Jigjigu ku nool yahay waa really waxaasuna aaminsan yahay, keligiina maaha, dhallinyarada Soomaaliyeed 90% baa waxaa aaminsan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa yaabanahay. 100 sano ka bacdi ama 30 sano ka bacdi haba fogeynin meesha la tegi doono iyo halka loo socdaan anugu garan lahay. Waraad baan idiin salaamaya.